أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي، حبيباتي، قالياتي، dhammaantiin waa idin salaamay meel kastoo dunida daafeed uga nooshihiin. Waa mar kale iyo walaashin Filsankaayo kheyrkeeda la jecel. Maasha Allah tabaaraka raxmaan iyo qisooyinkeedii. Maasha Allah, axbaabii, soo dhadhawaada. Ilaahay towfiiqda hana waafajiya dhammaanteen. Waxaan qaybsanaynaa laba qiso oo cajiib ah oo ku saabsan tawakulka Ilaahay inaad tala saaratid iyo daacadda. Qofku markuu daacad yahay inuu liibaanayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay yaqiinta saddexdaas quseysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo intaba, inuu nagu sugo, hadday ahaan lahayd daacad iyo hadday ahaan lahayd tawakul iyo hadday ahaan lahayd yaqiin, insha Allah. Tawakulka waxa waaye tala saarashada Ilaahay, yaqiin dhab ahna inaad la timaad, aamintid. Maasha Allah. Qisada intaana gelin kahor, axbaabi, waxaa idinkugu hambalyeynayaa gabdho badan inay ila soo xiriireen, isbedeleen. Waxay yidhahdeen: "Abaa Filsan, anagoo oyneyno oo murugsan oo rafaadsan oo khamiga iyo hamigana saaran aad yaabaysid oo maaragtaye ii sheeg, wallaahi saa u korbaysana aad yaabaysid, waxaana loo soo diray videoga, clipkaagana loo soo diray. Maalintaasaan ku liibaanay. Waxaan bilaabnay salaatuleyl, waxaan bilaabay." Gabdho waxay tiri soon, waxay dheheen qur-aankii aan bilaabnay, waxay dheheen waan baraarugnay, qisooyinkaaga aadeen noo cajabgeliyeen. Wallaahi gabar kasana waxay tiri waan ku guuleystay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka aniga dacwada I know inaan dacwada usoo fariista meeshaan, inaan u shaqeeyo Ilaahay dartiis, dadka gaarsiiyo inay diinteena ay tahay wax aan la heli karin, inay nolosha dhabta ah ay tahay inaad diintaada ku dhaqantid, farxadda dhabta ah adduunkan wax looga samata bixi karnay tahay mataqaanaa diintaada. Haddana saas ay tahay, gabdhihii ka qayb qaateen aniga ma aqaanin. Gabdhahaas isoo wacay aqoon uma lihi, guryahooda ma aqaan, moobiladooda ma aqaan. Gabdho walaala u post gareeyeen, gabdho walaala u share gareeyeen. Marka waxaan u hambalyeynaya gabdhaha walaalahi oo share gareynaya ee dacwada igala shaqeynayo oo hawadaas aan iska naqaano oo Ilaahay dartiis aan isku naqaano, inuu Ilaahay subxana watacaala ajirkooda xasanadooda Ilaahay siiyo uuna ka dhuminin. Marka anoo idinku sii dheeraanin, insha Allahu tacaala biidni Illahi kariiman, waxaan noo bilaabayaa qisooyinkeeni insha Allah, idinkoo raali ah. Gabadhan walaashay ah waxay ila qaybsatay qiso. Waxay tiri: "Abbaaya, qisooyinkaadan ka helay, ilaa dartiisana kuu jeclaha. Allah ku jeclaada abbaaya macaan, kheyrna Allah ku siiyo." Waxay tiri: "Hadda kahor waxaa igu dhacday," dhahday, "waxaan deganaayay Africa." Waxay tiri: "Saddex caruuraan lahaay," waxay dhahday, "iyo ninkeygii iyo aniga iyo afartii saddexdayda caruur ah, sorry, saddex caruura, uurna waan leeyahay," tiri, "iyo ninkeyga asla nooleen." Ninkeyga marka safar aa soo galay, meesha aan deganin, xaafadda aan deganin kasoo guurnay, magaalo kaleeto, meel kaloo adiga oo Africa kamid ahaan degnay dhahda. Marka bis meel aan islahay tir guryaha maarkin oo apartmentayaasha, guryaha oo filooyinka dabaqyada la degdegayen, waxaan isiri tir gurigan guri fiican waaye. Macalin dugsiya haddana daris ila ahay. Waxay dhahday qisan waxay quseysaa daacadda. Subxaan Allah, gabadhan walaasheen ah qisa cajiiba waa. Waxay dhahday marka guriga xaafadda sidan kusoo degay, ninkeyga markuu meesha i keenay kadibna safarkiisu uu galay, wuu baxay, waa dhoof. Okay, waxay dhahday meesha waxaa deganaa laba maamo oo isla latay iyo macalin dugsi waxay tiri meesha dabaqa macnaha ayagan dariska la ahay aan isku baloog ahayn bes. Waxay dhahday walaashay waa la iswareystaa, waa aragteenay dhahday, waa la wareystay, gabar yara markaas iska ahay dhahday, waa la wareystay. Waxaa la igu yiri tiri: "Haye, ka waran xaaladaada?" Waa lay wareystay, ninkeygii, ehelkeygii, afaareygi dhan waa iska sheekeyn. Waxaa hungurigaa soo galay tiri marka maamo maamooyinka kamid ah oo aan dadka maaragtay waxa xun ku shaqaystay ah bis. Waxay dhahday waa dhalay gabadhii, waa umulay. Almost waxaa la go-aansay tiri in oo aniga dhanba wixii la raba layga samaysto, dhaqaalahayga afka loo dhigto, layska kay haysto camal bis. Ani marka waxaas dhan ma igu jiraan tiri. Waa dhalay dhahday. Markaa umulay, waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah, waa soo kookooba insha Allah, habeen habeenada kamid ah ilmaha casho markaan siiyey oo seexseexiyey, anoo babyga yarka ah umusha kuli jiray, saddex cunuga hore weysatay, kii afraad waa marka kan hadda ay dhalayso oo korka ku haysto, ay waxay tiri guriga saasaan sirta u jiifay, korkiisa Aan waxaan arkay, dhahday, wax madooboo taaganoo shabaq wato, shabaq saas inuu igu soo aadina aad moodo, igu soo tuuraya camal aa arkay, dhahday. Waa layla hadlay, dhahday. Subxaan Allah, fadhiga galigay fadhi waa cabsada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay dhahday, waxay tiri, wax in laygu soo tuuraya moodaa. Waxaan eriyay, tiri, maxay yihiin waxaan babyga yarkaan naasiina tiri korkaa ku haya. Waxaa laygu yiriyay, tiri, adaa shabaqaan ku wadanaa inaan kugu ridno aan rabnaa, kugu qaadno adig cunugaaga. Waa naloo soo kaadira camal. Waa naxay, tiri, waa cabsaday. Waxay tiri, Aayatul Kursi afku qabsaday. Waxay dhahday, waxaan ku qof kor ku qabsaday, tiri, bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismuhu shay-an fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcadiim, iyo xasbiya Allah wanicma alwakiil, iyo Aayatul Kursi aan boobsiiyey, dhahday. Waxaa aqri karay aqriyay, tiri. Waxaan wado oon wado oon wado, wixii way gubteen, way dhamaadeenay, dhahday. Anaa, waxay tiri, nafisay oo yaaban oo daqiiqada joogo, 30 daqiiqo xili aan ku qiyaasay, dhahday. Waxaan arkay, tiri, ilbaabka la qaraacay, gow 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 gow, meel kasta gow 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 gow. Iridaan la qaraac waa laga taga, iridaan la qaraac waa laga taga. Caddana waa jirtaa, tiri, nalalna banaanka way ka shidan yihiin, guryuhuna waa guryo gaagaaban. Waxay tiri, marka daaqadan istaagay, mise maamooyinkii oo maamada oo dariskayga ahayd mid ka mid ah oo dhar la-aan ah aa wareegaysay, dhahdo, oo hal dhar ku jirin. Gow gow gow, ilbaabkan qaraaci way cararee, wuu iridaan qaraaci way cararee, wuu. Waa naxay, dhahda. Dadkii, waxay tiri, ma qabanayaan dhar, muu xirayaan. Waxay tiri, riyo ma ahaad, waa leef caadi ah. Waxay tiri, marka waa soo baxay, dhahday, waa soo ishay waay, tiri, cunugaas soo dhigta, waa soo cararay. Waxay tiri, banaanka soo baxay. Waxaan ku yiri, tiri, maamada mara ku qabatiin? Maradan ku qabtay. Waxaan ku yiri, tiri, maa quraan saartid walaasheed? Waxaan ku yiri, wiilashaada maa qabatay quraanka saart? Macalinka waxaan ku yiri, maa gabadha quraan saartiin? Maamada maa quraan la saaro? Bismillahi raxmaan raxiim, saa maxay tahay? Maxaa ugu fiirsanaysiin? Ilaah maa ka cabsatiin? Waa iska furtay, afkaan iska furtay, dhahday. Soo baxay, dhahday. Waxyaab anigu qaylina, waxaa lagu leeyahay, tiri, gabar adiga, gabar waxaa tahay maskiin ah, waana loo soo kaadiraa, waxa ku sameeyana la leeyahay andeene. Markaasaa anagii haddana mataqaanaaye na leedahay miyaa, ii sheeg, dhaafa, saan yeela. Wixii oo dhan u daadiyeen, filinkii oo dhan u daadsheen. Naagtan waa noo soo kaadirta, laakiin waxba nama soo siinin. Haddii wax na soo siin lahayn, dhibkaa ma nagu dhici lahayn, macnaha waa kaa rey lahayn camal, shaqan kaa qaba lahayn, laakiin waxba nama soo siinin. Maxaa ka rabtaa adig? Ayadan ka shaqeynayna, ayadii ku wareegeen. Ogaada inta qof qisooyin badan ahaa, qisooyin badan. Waxaan waa wax sax ah. Qofka markaa adiga aad ahayd kursigii Suuratulbaqara badan akhrisid, wixii waxay ku laabtaan bartay ka yimideen ku laabtaan. Weligaa Allaha qof walaal waxa uu sameyn inuu kugu laabanayso moogid. Qisadii ugu yaabka badneed waa qisan hadda wadaa, inaan dhex gala ma rabo. Gabar maskiinad ah wax loo soo sameeyey, naagtu soo samaysay gabadheeda Ilaahay ku celiyey. Haa, ka waran? Subxaan Allah. Marka qisooyinka waa badan yihiin wax noocaas oo kaleetooda. Aniga ma jecli ka sheekeynteeda, mana ahan xaqiiqatan, waa iska dhaha mogi kam wax aan aniga aan maanta aan Ilaahay ka weyn ma jiraan. Laakiin waxa waaye, waxaan sheegayaa dhaqankaas dhaqan fiican ma ahan. Subxaan Allah, Ilaahay waa ka fogaatay, waa ka furatay, wax adiga kuu suurtagalana ma lahan, wixiina kugu soo laabteen. Xaraam caleyk wallah. Anyway, gabadhi markii habeenkii sidii qur-aanka lagu saaray, sidii dharka loogu celcelshay, maamadii weyneeday waxay dhahday muddo way jiiftay. Anigana markiiba, waxay tiri, waa kasoo guuray meeshii ayada ahayd, waa kasoo muufgareeyey, Ilaaha i badbaadiyey. Qisadeedii igu yaabka badneed taasay ahayd, tiri, habeenkaas la isoo weerar Filsanay anoo umul ah oo haddana, waxay tiri, maaragtay, wixiina Ilaahay ku celiyay, tiri, meeshay ka yimaadeen. Marka subxaan Allah, tala saarta Ilaahay. Mar Allah markaa shar aragtiin, adkaarta afka ku qabsada, qur-aankiina akhrista, Ilaahay ka tala saarta, adinkaa ka reynaysiin. Ya ina kayda shaydaani hee kaana daciifa. Subxaan Allah. Marka cabsi ma jirto. Qof kasta oo la haayo oo dhib haysto, waxaan dhihi lahay, mataqaanaaye, iisheeg, Ilaahay subxana watacaala taladan ha u dhiibato, hana akhristo qur-aankeeda insha Allah. Gabdho badan oo nagu soo bir aada liibaanteeda igula soo xiriiraa jiraan. Groupka waxaan ku daray saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabdhihii qur-aankoodii diintoodii raacdeen. Wallaahi gabar kasta, wallaahi thuma wallahi, waxay tiri, maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa liibaanay, xanuunkii waa naga yaraaday, dhibta badneed way ka tagtay. Gabdho xanuunsanoo hadda waxay ahaayeen isbitaalada sirta saar ya oo loo boosti gareeyey. Subxaan Allah. Qisada labaad waa yartaha, waa soo koobaa, laakiin xigmad badana ka buuxdo. Subxaan Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ha dhiirsanina waxaa insha Allah.
Waxay tiri walaasheen way la soo xiriirtay, waxay tiri: "Abaa Filsan, ana," waxay tiri, "murugsan, ana," waxay tiri, "kurbaysan oo," waxay tiri, "hal meelna ka kurbaysan. Waxaan arkay," tiri, "YouTube-kaaga la kulmay." Waxay tiri waa dhageystay, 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 qisooyin badanaan ka dhageystay. Waxay dhahday kurbada tan oo kurbada loo akhristay tiri dikriga. Waxaan leeyahay, waxaan umaleynaya inay tahay laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim, inay tahay laa xawla walaa quwata illaa billaah inay taan jeclahay. Marka waxay tiri taasaa aniga isoo jiidatay. Waxay dhahday kurbadii ahays waxay ahayd, tiri, family problem ay haystay adeerkay. Dibadahana dadka joogaan waa dareemi kartiin, Yurub iyo Mareykan waxa waa meel fog waaye, wadankii ma ahan, dadkaagii ma la joogtid, ma ku dhex jirtid. Adeerkaa aabahaa la dhashtay waa ehelkiisii oo dhan, haddaa kala go-deen waa xanuun. Waxay tiri markaa ilma adeeradee oo faamilkii oo dhan ah, waxay tiri, muddo isla hadlin oo caro xunna kala dhex martay, oo waxay tiri, abaayoy, aan maaragtay isku xumaanay, tiri, oo muddana intaasoo sano aan muddo oo adiga dheerna aan isla hadlay, tiri. Waxay tiri kurbadaas way igu taagantay, tiri, marka wax xal ah muhiim. Waxay tiri kurbada u akhriso waa baxay dhahda. Dharan soo aruursay, tiri, aan feerey rabay, feeradan ku fariistay, wardigii afku haya dhahda. Marka tag dhag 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 dhag, salaamu calaykum horta kuusoo qoray, tiri, taleefonkaaga save gares, salaamu calaykum kuusoo qoray dhahda. Salaamu calaykum ta markaan kuusoo qoraya, tiri, waxaan la kulmo malahan, laakiin waxay tiri inaan iskala uun kaa hadlaa rabay bis. Waa ku mahadsan tahay iyo adiga uun kolley walaashay waxay rabtay inay isoo wacato. Waxay tiri inaan kusoo wacdaan rabay, tiri, laakiin maku mataqaanaaye waxba isma dhihinay, tiri, oo bal suga isiriyay, tiri, inaan hadla haddana waa iska celiyay, tiri, qisooyinkaada kaala hadlaan rabay, tiri, aad ula dhacay bis. Alxaasil hadal iyo dhammaantiisa walaashay waxay tiri dharka markaan saas ma dhamaynay, tiri, baa malaynaa markaas u dhameeyay, tiri, maamadii guriga ugu weyneed yaa ay soo wacday dhah. Subxaan Allah, sidii waxay tiri ku heshiina faamilkii adeerkay dhalay oo muddo xal u la-ahay. Bal u fiirso, waxaan ku yidhi horta kow intaana akhrisanin kahor waxaan ku yidhi, tiri, Ilaahayo muraadaan leeyahay, Rabbiyo faamilkaas adeerkay dhalay dhibka dhexdeena eh naga saar, Ilaahayo kurbadan farxad igu bedel, Ilaahayow macnaha aan isfahamnaa. Gabadha way ducaysatay. Meeshaas maxaa ka dhexlaynaa? Ilaahay inuu usoo dedejiye caajilan oo caajil, caajilan oo kheyr caajila. Adiga Ilaahay deg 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 oo ugu soo dejiyey. Dharkii ma dhammayninay, tiri, umalina baaye markaa mase meeshaan fadhiyay, tiri, maaqaan dharka markaas u dhameeyey. Alxaasil goobtii ee Ilaahay ku barisay aa lagu soo wacay. Faamilkii ilma adeerada ay ahaayeen saasay ku heshiiyeen, saasay waxay ku noqdeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dad baa maaragtay iisheeg hore dadkooda hore isku noqdeen, sidii la isku cafiyey, bash bash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gabadha hore iyo caruurteeda inuu Ilaahay xifdiyo, gabadha dambe abaayo ahna Ilaahay waxaan weydiinaynaa ehelkeeda intaan iyo inta kale oo usii dhimanba inuu Ilaahay subxana watacaala isku barakeeyo, ehel isjecelna Ilaahay ka dhiga dhexdooda. Aamiin yaa rab. Annagane kuwa la qaybsada dadka ummadda iyo kuwii ku dhaqmo intaba iyo anigan soo gudbina maskiinta Allahba, Ilaahay subxana watacaala anagana ha nagu dhowr, hana nagu xifdiyo nafteena, awlaadeena iyo maalkeena iyo diinteena iyo waalidkeenaba, insha Allah, adduun iyo aakhira, insha Allah. Axbaabi, xabiibaati, Ilahay dartiisaan idin jeclahay wallaahi bilaahi. Maarata qisooyinkan waxaan usoo dayay si walaal gabar walaal uga faa'iideysato, si ay u ogaato gabar walaal aniga qisada markii horeeto dadka Carabtan qisooyinkeeda dhageysan jiray. Maanta waxaan aada uga faraxsanahay inaan gabdha Soomaaliyeed qisooyinkooda idinla wadaagayo, gabdho mataqaanaa najaxeen inaan idinla wadaagayo. Maxay ku najaxeen? Kuma najaxin maal ay dhiibteen, kuma najixin macnaha lacag aan heer ku gaarna ma ahan, kuma najixin aflagaado, kuma najixin qoray, kuma najixin inay dadka xabadii wax u qaataan. Waxay ku najaxeen Ilaahay markay u laabteen, Ilaahay iyo 30-kaas jus ee Qur-aanka ah xigmadda ka buuxdo iyo talada ka buuxda ay qaateen. Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam khayru khalqilah noogu soo dhiibay in aan ku dhaqanno, inaan ka tagno ma ahan. Ogow adiga maxaa tahay? Binu aadmi la abuuray. Maxaa lagu abuuray? Waxaa lagu abuuray waa lagu daba dhigay, waxaa lagu soo daba dhigay macnaha Qur-aankan Ilaahay, 30-kan jus Qur-aan, 410-ka.
Kalaamka Ilaahay aa lagu soo daba dhigay. Waxaa lagu dhahay saa u dhaqan, saa u dhaqan, saa u dhaqan. Haddaa ku dhaqmayn, is up to you, aday kuu taala. Laakiin waa lagu sheegay meesha kuu fiican. Aday ma dhihi kartid adduunkaana la igu soo tuuray, meel aan aqaanana ma lahan. Waa jaahilnimadana ha laga baxo, diinta ha la barto. Maaragtay, markastana ku dadaala inaad diinta baratiin, markastana ku dadaala inaad diinta ku dhaqantiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii shar ku adeegtana inuu shartooda Ilaahay naga qabto. Waxaan weydiisanaynaa in walaalaheena soo asturo ayagane oo Ilaahay ka badbaadiyo. Hadda axbaabi, kheyr baraka insha Allah tacaala bindla kariima. Waa idinku dheeraadee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.